Ku soo dhowaada Kalsan TV.
Ka daawo barnaamijyo xiiso leh.
Ka daawo dunida dacaladeeda Kalsan TV.
Moogaan Kalsan TV.
Kalsan TV. Kulanti wacan oo wanaagsan dadkana daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Waa mar kale iyo Cali Xidhaadhe iyo Kalsan TV. Stuudiyaheena maanta, daawadayaal, waxaa marti noogu ah Aadan Cismaan Xaashi oo garabkayga midig fadhiya, oo isagu ah guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti ee wadankan Maraykanka. Aadan Cismaan Xaashi ayaan ka wareysan doonaa guud ahaan siyaasadda Jabuuti, dhaqdhaqaaqa iyo tallaabooyinkii u dambeeyey ee mucaaradka Jabuuti ay qaadeen, doorashooyinka iyo guud ahaanba xaaladda wadanka Jabuuti ee haatan. Aadan, marka hore kusoo dhawow stuudiyaheena.
Waan dhowhay, Cali.
Aan gudagalno su-aalaheena. Aadan Cismaan Xaashi, guddoomiyaha mucaaradka ee waxaa tahay wadankan Maraykanka. Mucaaradkiinu ma ururo isu tegey oo xulafo noqdayba mise waa hal urur oo mucaarada Jabuuti?
Waad mahadsantahay, Cali. Horta intaana su-aashaada u gelin, waxaan maaragtay halkan tacsi uga diri lahaa qoyskii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday mudane Ismaaciil Geedi Xareed. Ismaaciil Geedi Xareed oo ah nin odaya oo maaragtay gobonimo doonkii Jabuutina shaqo weyn ka soo qabtay, markii calanka la helayna dhismihii dowladdii Jabuuti ka soo qayb galay oo ku geeriyooday dhowaan maaragtay dalkaasi Faransiiska. Ayaan halkan maaragtay aan dadkii ehelkii iyo qaraabadiisii aan tacsi uga diri lahaa. Ilaahayna jannadii firdaws ha ka waraabiyo. Intaa kadib, waxaad i weydiisay su-aasha mucaaradku ma hal xusbiba bise waa xusbiyo badan oo isku tegey. Xusbiyada Jabuuti mucaaradka maanta ka jira waxa weeyaan waa mucaarad, waa toddoba xusbi, waa dallad oo ay ku urureen toddoba xusbi. Toddobada xusbi waxaa la yidhahdaa USN. Maaragtay toddobada xusbi, xusbi walba maaragtay dee wuxuu iska leeyahay nidaamkiisa iyo maaragtay wixii isaga maaragtay u gaara. Xusbi mucaaradku hal xusbi maahan, waa toddoba xusbi oo isku tegtay. Markaasi xusbiyadaasi mucaaradkuna waxay maaragtay ay isku tegeen labadii kun iyo maaragtay 2013-kii, markii intii ka horreysay, bilihii ka horreeyay doorashadii maaragtay baarlamanka ee mucaaradku ay ku guuleysteen. Run ahaantii Jabuuti maaragtay dee xusbi qura haata Ismaaciil Cumar doorasho kama badi kara. Ninkan 40 sanadood buu meesha joogaa. Waa nin maaragtay
40 mise 17?
Run ahaantii intuu madaxtooyada hayo waa 17. Se dadka reer Jabuuti waxay markasta yidhahdeen Ismaaciil Cumar 40 sanadood buu maaragtay maanta xukunka hayaa.
Mucaaradkiina yidhaha marka 40 buu hayaa.
Dadka reer Jabuuti baa yidhahdaa.
Waayahay, aan ka gudubno. Adigu waxaa tahay iminka guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti ee waddankan Maraykanka. Toddobadii urur ma urur gooni aad ka tirsantay baa jira mise toddobadii urur ba waad matashaa?
Maanta waxaa jagada la ii soo doortay guddoomiyaha maaragtay halkan maaragtay Maraykanka waxa weeyaan toddobada xusbi ayaanu ahay maaragtay inaan matalo iyo bulshada kale reer Jabuuti maaragtay iska baahan. Marka toddobada xusbi baan halkan u fadhiyaa inaan maaragtay u noqdo.
Aadan, yaa ku doortay?
Aniga waxaa la iga soo doortay hogaanka sare ee xusbiga maaragtay toddobada xusbi ee mucaaradka ee la yidhahdo USN ayaa soo dooratay.
Iyagaa markaa kusoo magacaabay?
Iyagaa soo magacaabay.
Ururadiina mucaaradka waxaad tilmaantaan oo tirahdaan marka lasoo gaabiyo USN.
USN.
Soomaaliya haddii loo bedelo waxaa weeyaan ururka
badbaadada iyo qaranka.
Qaranka ayaa aad matalaysaa. Maxaad badbaadinaysaa?
Waxaan badbaadinaynaa dalka.
Dalka maxaa ka jira?
Dalka dhibaatooyin badan baa jirta. Dalka Jabuuti waa dal yar, waa dal maaragtay dad lagu tilmaamo 800,000 populationka Jabuuti oo 1 milyan aan gaarayn. Inta dambe maaragtay dad badan oo reer Jabuuti ah wadanka ka soo qaxa oo maaragtay noo soo sheega inay ku dhimanayaan badaha Yemen, Libiya, Egypt maaragtay oo taxriir ku socda. Wadan maaragtay 800 oo qof ay 800,000 oo qof ay ku nooshahay oo maaragtay intaasoo qof ay sanad walba bil walba ka soo baxayso, dhibaatooyin badan baa jira. Wadanku maanta maaragtay wuxuu u saaran yahay qarka maaragtay burbur. Marka annagu waxaan isku daynaa maaragtay sidii wadankan aan u badbaadin lahayn. Ismaaciil Cumar waqtigiisa uu ka dhammaaday. 5tan sano u dambeysaba horta wuxuu ku fadhiyaa, wuxuu ku joogaa maaragtay sharci darri oo koob iyo 2011-kii iyo ugu ekeyd labadii jeer ee maaragtay sida sharciga u yaala dastuurka Jabuuti lagu soo doortay. Mar saddexaad buu ku darsaday, haddana markii afraad baa sida la sheegay uu maaragtay ii dhawaaqa leeyahay oo uu sacabka ii tuma.
Aadano, sidaan la soconno, idinku uma bixiya ururkiina badbaadada qaranka, inkastoo badbaadada lagu tilmaamayo ama ay noqonayso macnaheedu dal ama dad haadaan ka sii degaya ama qar ka dhacaya oo khatar ku jira. Khatartaasi Jabuuti kama muuqato. Jabuuti waxaa moodaa in ay iftiimayso, ay tahay wadan dhisan oo calan leh oo sumcad ku leh caalamka.
17kii sano u dambeysay ee uu joogay Ismaaciil Cumar Gelena, waxa ay dad badan aaminsan yihiin in ay ka jirtay horumar dhinaca dhismaha, dhinaca dekedaha, dhinaca airportada, xidhiirka iyo cilaaqaadka caalamiga ah ee Jabuuti iyo wadamada kale ee ay walaalaha yihiin amaba ay saaxiibada yihiin. Idinka maxaa idin hilaacay oo idin tusi waayey horumarka dhinaca Jabuuti ee Ismaaciil laftiisu uu ku tallaabsaday?
Run ahaantii dadka reer Jabuuti haddii aad u kurgashid ood weydiisid oo tiraahdid ka warrama nolosha maanta aad ku nooshihiin, qof reer Jabuuti oo ka odhanaya ma jiro. Maaragtay waxaan dee dadka maaragtay miidiyaga ama dadka aan ahayn reer Jabuuti, ajaanibka, markay Jabuuti yimaadiin ay dee ka sheekeeyaan dhibaatada maanta Jabuuti jirta. 80% dhallinyartu waa bilaa shaqo, tacliin ma jirto, maaragtay caafimaad ma jiro, biyo la'aan, koronto la'aan. Wadooyinkan waa run, wadooyin waa la dhisay. Maanta waxaa Jabuuti maaragtay xerooyin waaweyn oo maaragtay Faransiisa iyo Maraykan iyo maaragtay Japanese iyo German yaa degan. Lacagta iyo dheefta naga soo galaysa ummaddii ma gaadhayso, saddex ama afar qof unbay jeebkooga ku dhacaysaa. Dadka reer Jabuuti saboolka, dadka hadday nolol maanta haystaan fiican waddankooga shaqo ka helayaan, ay maaragtay nolol sidan dhaanta ay helayaan, qofba dee taxriir ma galeen. Marka waxaan arkaynaa annako reer Jabuuti waxaa baaba'ay Jabuuti nolosha la yidhaahdo dhexdhexaadka, middle classkii Jabuuti. Dadka maaragtay waa amba sabool baa tahay amba waad diragtay, waa 10-ka maaragtay percent xagga sare maaragtay u sarreysa.
Mucaaradkiinu, Aadano, haddaan xaqiiqda ka hadalno, ma tihidin niman dhiiran oo inta badan hadalkiina la maqlo. Muddo dheerna waxaad ahaydeen xisbiyo mucaarado midoobay oo isu tegey. Waxaad moodaa inaad weli ashuun ku addamaysaan ama jalxad ku addamaysaan oo codkiinu aanu dheerayn. Ma cabsi ba idinka tahay aad xukuumadda ka qabtaan, mise hadalgaabni ba idinka tahay oo Jabuuti siyaasaddeeda ayaa ah mid sidaa u socota?
May, run ahaantii waxa weeyaan waa waxaan raadinaynaba inaan maaragtay helo free society. Waxa weeyaan maanta halkan adigo aad ugu wareysanaysa, Caliyow, Jabuuti maanta haddaad nin mucaarado wareysatid, beritole ama saacadaha ku xigaba xabsi baad galaysaa. Jabuuti waa wadan hal jaraa'id leh, waa wadan hal TV leh. Intaaba waxaa iska maamusha maaragtay oo iska leh xukunka maanta maaragtay ka taliya. Dadka mucaaradka waxba looma ogolo. Raadiyoyada maaragtay dibadda ee ay ka mid yihiin BBC da iyo VO da iyo international, kuwaasi hadday maalin wareystaan waxaa lagu sameeyaa maaragtay dhibaatooyin badan baa loo geystaa. Marka annagu waan ka hadalnaa jaraa'idada maaragtay, waa jaraa'id hadda soo baxaa jira ururka maaragtay dee USNtu ay leedahay ee maaragtay internationally iyaa maaragtay nacab rejiimka maanta jooga baana u ogoleyn saxaafadda dibaddu inay maaragtay wareysato dadka, inaa maaragtay dadkan waa taxpayer, waa dad wadankii u dhashay, inay TV-gii ka soo baxaan. Marka doorashada xitaa looma ogolo maaragtay inay television maaragtay dadka reer Djibouti xitaa qudhadoodu lacag xisbiyada mucaaradku ay samaysan karaan TV iyo jaraa'ido.
Aadan, mucaaradkiina xaguu joogaa? Ma qurbuhu joogaa oo qurbahaad warka ka soo dirtaan, mise gudaha ayaa nidaamkiina iyo hogaankiina uu ka dhisay?
May, mucaaradkaygu toddobada xusbiba waxay joogaan dalka, madaxdoodu waxay joogaan dalka, shaqada ugu culusna waxay ka wadaan dalka. Miidiyaga iyo maaragtay saxaafadda unbaana maaragtay mucaaradka Jabuuti aanan fursad siin inay maaragtay mar kasta isku macneeyaan.
Idinka laftiina waxaa idinka muuqda, Aadanu, habacsanaan haddii la eego hanaanka u diyaargarowga doorashooyinka idinku soo foolle ee Jabuuti ee sanadka 2016-ka. Ma muuqato ururadiina toddobada ee mucaaradka ee midoobay nin madaxweyne idin noqonaya amaba u tartamaya oo tartankaasi la gelaya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Idinkiiba haddaynaan weli habaysnayn, sidee baad u dhaliili karaysaan dowlad dhisan oo shaqaynaysa?
Horta runaantii waxa weeyaan in la isweydiiyo su-aasha meesha taal waxa weeyaan doorasho yaa lala galayaa? Doorasho xaggee jirtaa maanta Jabuuti? I mean, doorasho ma jirto. Hanaankii maaragtay doorashada marka la sameynayo nidaam baa jira, waxaa jira maaragtay si loo habeeyo maaragtay waxaasoo dhan maanta ma jiraan Jabuuti. Aniga kula hadlaya maanta haddaan idhaahdo kaarkaygii aan ku codaynayay inaan doonto anoo ka imid maaragtay gobolka Dikhil, waxaa laga yaabaa inaan kaarkaygii aan ka helo gobollada waqooyiga. Marka waxaana jirin nidaamba ma jiro. Iyaan la dooranaya? Iyaa hodhow tolo doorashadan qabanqaabinaya? Iyaa doorashada kala saaraya? Dadka reer Jabuuti iyay maaragtay u arkayaan qof dhexdhexaada oo doorashadan mucaarad iyo muxaafad ba isku keenaya. Waxaa maqan wixii nidaamkii iyo habkii doorashada. Ma jirto xusbi doorasho madax bannaan oo maanta maaragtay Jabuuti la odhan karo u jira oo soo maaragtay.
Marka ma saasaad kaga aamusaysaan oo kaga joogaysaan doorashooyinka?
May, kama aamusnin. Maalin walba kama aamusnin. Maaragtay waa maaragtay anagu waxaan rabnaa inaan maaragtay horta nidaamkii doorashada ay meesha timaado. Waa waxa maaragtay aan markasta aan uga hadlayno miidiyaga ee wadanada maaragtay aan saaxiibada nahay, Maraykanka iyo Faransiiska, aan markasta aan u sheegayna in leenahay maaragtay furfurnaan baa loo baahan yahay. Markuu dambayse Obama waa kii ka hadlay markuu joogay Addis Ababa ee yiri maaragtay madaxweynayaashani inay kursiga ku dhintaan Uun rabo maaragtay, waxaa fiican nolol kalaa jirta, moogtahay, marka madaxtooyada laga tego, madaxtinimada marka maaragtay laga baxo, nolol kalaa jirta. So annaku doorashada ma diidanin, ciddii aan la dooranaynay iyo nidaamkii doorashada meesha ma taalo. Wadankii sidii loo badbaadinayay ayaan maanta ku jirnaaba.
Ismaaciil Cumar Geelle markaa ma dhaantaan?
100% waan dhahnaa Ismaaciil Cumar Geelle.
Maxaad isleedahin baad ku dhaantaan ood keeni kartaa?
Annagu maanta Jabuuti cadaalad wax la yidhaha ma jirto. Imikadaan kula hadlay, maantadaan kula hadlay, waxaa jirta dhallinyar gobolka Dakhil iyo oo la xidhay lixa, maxkamaddu laba jeer bay sii daysay. Markay maaragta maxkamaddii sii dayso, booliskii baa iska haysanaya. Telefon baa noo soo dhacay, dadkan weli haddaa sii dayn inaan naga yidhi. Cadaaladi ma jirto. Ma jiro wax sharciya, kala dambeyn ma jirto. Waddanka waxaad moodaa inaan lagu maamulo waxa la yidhaahdo corruption. Corruptionkii baa gaadhay halkii ugu dambeeyey, waa xadhiglayaal. Maanta xafiis yar haddaad geshid, adoo qof wax siiya mooyaane waxba kuma dhaqaaqayaan. Kaasi waa inuu maaragtay waa dowlad Musuqmaasuq ka dhigata uun wax walba.
Musuqmaasuq. Waaya. Aadan Cismaan Xaashi, guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti ee waddankan Maraykanku, bal aynu eegno dhinaca kale. Isla Jabuuti waqooyigeeda, waqooyiga Jabuuti waxaa ka jira jabhad Canfar u badan oo lagu magacaabo Fruud magaceeda haddii aanan qaldanayn.
Waa runta, Fruud baa.
Waxaa jirtay ugu yaraantii laba jeer in dowladda Jabuuti ee uu hogaaminaya Ismaaciil Cumar Geelle ay heshiis la gashay, heshiis nabadeed. Heshiiska waxaad moodaa inaanu weli waxba ka hagaagsanayn oo dhowaan ay dhacday in ciidamada Jabuuti iyo kuwa Canfarta ee jabhaddaasi ay isku dhaceen. Heshiisyadaasi maxaa loo meelmarin waayey? Xaggee wax ka qaldan yihiin?
Run ahaantii waxa weeyaan, Ismaaciil Cumar Geelle ma aha nin ay nabadi u caddahay. Waa nin inuu meesha sii joogo uun, waa nin ka shaqaynaya un burburka waddanka. Dhow laba jeer buu la galay, waa runta, heshiis maaragtay ururada maaragtay Fruudka ee jabhadda noor ee waqooyiga dalka Jabuuti. Marna maaragtay waxa uu ku ballan qaado marna muu fulin. Iminkadan mar saddexaad ururadan maaragtay mucaaradka ee maaragtay USNN, ururkan aan ka tirsannahay, wuxuu la galay shir bishii 12aad ee sanadkiina soo dhaafay. Waxay ahayd waxaas inay ku dhammaadaan bil ilaa 3 bilood gudaheega. Wax haba yaraato oo maaragtay hirgara ma jirto. So Ismaaciil Cumar Geelle dharaartiina u saxeexaa, habeenkiina u masaxaa. Taasaa jirta dhibaatada. Waxa weye maaha nin maanta wadankan wax ugu hadhay horta ma jiro. Waa wadankan burburkiisa mooyaane ee wax maaragtay uu kusoo kordhinaya ma jirto. Mucaaradkuna taas uu maaragtay mar walba uu iska ilaalinaya. Dadka mucaaradka maaragtay reer Jabuuti, ururkan USN waa dad mas-uuliyiina, waa dad maanta nabad hadday maanta jirto xagga mucaaradka ka jirtaa.
Haddii aad eegtid dhinaca dimuqraadiyadda oo kale, Jabuuti ma waddan xidhxidhan baa oo ay dhici karto adigoo iminka mucaarada oo Aadan Cismaana oo guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti ee waddankan Maraykanka ah, haddii berri ka maalin aad Jabuuti tagtid, suurtagal ma tahay ama niyadda ma ku haysaa in lagu xidhi karo oo waraysigaagan uu dhib ku keenayo, mise waa waddan dimuqraadiyada oo mucaaradkiinu aad u madax bannaantiin inaad hadashaan?
Dimuqraadiyadda Jabuuti ma jirto. Mucaaradkuna uma madax bannaano inuu maaragtay TV-ga ka soo baxo, inuu jaraa'idada ka soo baxo. Markay maaragtay ay samaynayaan mudaharaado ama markay dadkooga u sheegayaan inay maaragtay ay informationada gaarsiiyaan, guri dhexdiisay ku sameeyaan. Looma ogolo guryihii maaragtay dowladdu ay leedahay, lagama karaynayo, waa loo diidayaa. Maaragtay baabuurtii baskii qaadayay mucaaradka ee magaalo ilaa magaalo keenaya ama xaafadaha, hadduu dad mucaarada qaado waa la xidhayaa, maxkamad baa la geynayaa, baabuurkii baa laga qaadanaya. Waxaa jirtay bilihiina soo dhaafay nin mucaaradka ka tirsan madaxdiisa oo tegay gobolka Cali Sabiix. Markuu gobolkii ka soo noqday, dadkii o dhan baa la xidhxidhay, ilaa dirawalkii baabuurka dadka ku qaaday baa la xidhay oo maxkamad la geeyey. Markii dambe ninkii la soo sii daayey waxba lagu waayey, baabuurkiisiiba haddana yaa lagaga dhigay baskiisii. Xakiinkii wuxuu yidhi sii daaya baskii. Warqad xakiim ninkii dhannaay maxkamadda warqad soo qoroo yidhi maaragtay ninkan ha layska sii daayo, bas baabuurkiisana ha la siiyo. So baabuurkii ku qaadayey markuu cabsoonayo inuu maaragtay dad mucaarada qaado, dad reer Jabuuti oo wadanaya, dee ma arkay anigu maaragtay.
Jabuuti haddaad adigu tagtid, Aadan, lagu xidhay hadda?
Aniga kulleyba maaragtay dee xadhig cabsiga ma hayso. Jabuuti maaragtay waan tegi karaa, se maaragtay dadkii ku noolaa ee Jabuuti joogayba iyayba dhibaatada haysataan arkaynaa.
Waaya, isla maxkamadahaasi iyo xadhigga aynu ku jirnahay, madaxweynaha Jabuuti laftiisa Ismaaciil Cumar Geelle waxaa jira warar sheegaya in maxkamad UK, waddanka Ingiriiska, looga yeedhay, maxkamaddaasi oo ay isku hayaan ninka lagu magacaabo Daahir
Ley waa Cabdiraxmaan Buure.
Cabdiraxmaan Buure, waayahay. Waa maxay muranka Cabdiraxmaan Buure ee u dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle ee maxkamadda Ingiriisku ay u yeedhay?
Wallaahi horta Ismaaciil Cumar Geele waqtigiisuu sii dhammaanayaa.
Calaamadihiina waan arkaynaa. Nin madaxweyne kursi fadhiya maanta, maybe 1641-kii baan u maleeyaa markii ugu dambeysay madaxweyne kursi fadhiya maxkamad ay u yeedho. Ismaaciil Cumar Geele, wadanada maaragtay reer galbeedku, Maraykanka, Faransiiska, waxaad moodaa inay haddeed kasii jeesanayaan. Waqtiyadii maaragtay samarkii, xagaagii oo kala, Khaliijkii baasboorkii Jabuuti haddii toole way diideen oo dadkii reer Jabuuti tegayay Khaliijka ma tegi karaan. So Ismaaciil ilbaab walba maanta way kasii xidhmaysaa. Dhibaatooyinkana maaragtay waa dee ninkan Cabdiraxmaan Boore waxay ahaayeen nin, waa nin maalqabeen u ahaa reer Jabuuti, waa nin reer Jabuutiya. Ismaaciil bay isku dhaceen. Markii dambena Ismaaciil baa dacweeyey oo maxkamado maaragtay Ingiriiska dacwadu halkaasi ka bilaabantay. Marka hadda maxkamaddii sidaan maaragtay dee wararkan ku maqlayay maaragtay maxkamadda Ismaaciil waxaa ugu yeedhay inuu witness uu su'aalo maaragtay markhaati uu su'aalo ka jawaabo. Ismaaciil waxaan u malaynayaa dee haddii toole inuu taa u gelin baan malaynayaa oo bishiina soo dhaaftay, wiigagiina soo dhaafaa loo yeedhan.
Jabuuti waxaa saldhig ku leh ciidamada Maraykanka, waxaa saldhig ku leh Faransiiska iyaguna ciidamadooda. Dhowaanna waxaa iyaguna la sheegaya waddanka Shiinaha oo ilaa 10,000 oo qof ay iman doonaan oo dhinaca badda saldhig ay ka yeelan doonaan. Arrimahaasi mucaaradkiinu sidee baa aragtaa?
Walaa anagu waan soo dhaweynaa. Maraykanka waa wadanka maanta adduunka ugu dhaqaalo fiican, ugu tacliim fiican, wax walba dimuqraasiyadda cadaaladi ka jirto. Faransiisku waa dal maaragtay waa dalkiina guumaystay, waa dal Jabuuti iyo Faransiisku meelay kala tegayaan horta ma jirto. Dhibaatada waxa weeyaan maaragtay rejiimkan maanta jooga maaragtay iyaana jeclayn marka maaragtay la yidhaahdo dimuqraasiyad iyo furfurnaan samee. So Chinahani dee waa China, waan garanaynaa, corruption buu noo soo wadaa iyo wadanka Jabuuti inuu maaragtay deyn geliyo. Maraykanka iyo Faransiiska iyo Japanka iyo wadanada kale ee maanta hadda jooga lacagta ay bixinayaan baa ku dhow 200 milyan. Lacagtaasi haddii ay khasnada dowladda geli lahayd, wax badan bay ummadda reer Jabuuti u qaban lahayd. Markaasi waa waxyaabaha maaragtay inaan anaku Maraykanka oo kale aan awareness aan Maraykanka dee maaragtay aan dhiirigelin aan ku sameyno, aan kala shaqayno sidii maaragtay maaliyadda intaa leeg waddanka garaysa accountability inay jirto oo maaragtay oo dee lala xisaabtamo lacagtan halkay garaysa inaa la iska bixiyon ma.
Aadan Cismaan Xaashi, sidaan la soconno dhaqaalaha Jabuuti waa wadan dhaqaalihiisu aada u liito. Wax soo saarka oo dhan inta badan waxay idinka yimaadaan dibadda, ama diyaarad baa idin keenta ama waxaa idin keena tareen, haddii xitaa khudaarta ay noqoto. Waxaa ka jirta shaqalaan xoog leh oo dhallinyaradu ay shaqada ay yihiin. Mucaaradkiinu markaad eegtaan dhaqaala darrada haatan ku jirta, idinkoon markaasi dhinac u saarin dowladda haatan ka jirta Jabuuti, idinka maxaa idin diyaara inaad dhaqaalaha waddanka horumarisaan, in wax soo saar la sameeyo, in dhallinyarada tahriibaysa ee reer Jabuuti ee shaqala-aanta markay ka baxaan iskuullada iyo jaamacadaha ay soo food saarayso, maxaad u haysaan oo idin diyaara?
Run ahaantii wax walba maanta haddii ay cadaalad jirto dee waxyaabo badan baa la qaban karaa. Waddanka maanta Jabuuti dhibaatada jirta waa cadaalad la'aan, cadaaladi ma jirto. Cadaaladda maxay keenaysaa? Corruptionkii. Marka waxa weeyaan waddanka maanta Jabuuti maaliyadda soo galaysa 800,000 oo qof waa lacag way ku filan tahay. Maanta waxay ahayd maaragtay inay dhalinyarta reer Jabuuti ay taxriib iyo ay adduunyada u kala cararaan. Uma malayna inay dhici lahayd haddii uu maamul jiro, nidaam fiican, management baa jira. Korontada, biyaha Etoobiya laga doono, biyaha maaragtay Jabuutiba waa la helayaa haddii wixii la manage gareeyo. Me haddii wixii soo galaba ay afar qof iska qaadanayso oo maaragtay uuna meeshii dee ayna jirin cadaaladii oo nidaam uuna jirin, dee horta way adag tahay. Marka anagu waxa horeeyaan samaynayna waa inay cadaalad meeshii ka timaado, because maanta Ismaaciil maxaan ku yirina waa cadaalad darre, waa nidaam darre, waa wadankan uu burburinaya, waa wadankan uu leeyahay aniga un baa leh ee cid kale inay noolaato maaragtay ma jirto. Qof kastuu jecel yahay. Reer Jabuuti waa dad yar, waa dad wadankooga jecel yihiin. Qofna ma jecel inuu maanta adduunyada maaragtay uu taxriibo, uu maaragtay badahaasi dhibaatada uu la kulmay haddii shaqa maanta Jabuuti jirto.
Waayahay, waraysigan inagoo intaasi kusoo koobaynaa, Aadan Cismaan Xaashi, oo waqtigii gabagabada gaarnay, aan ku siiyo daqiiqadii ugu dambeysay oo aan markaasi kugu soo dhaweeyo in taageerayaashaada xisbiga ama ururada mucaaradka ee midoobay ee Jabuuti dadka idin taageersan aad usoo jeedin lahayd, amaba guud ahaan dadka reer Jabuuti meel kastaba ha joogaane, maxaad odhan lahayd amaba aad u soo jeedin lahayd?
Waa mahadsanta Cali. Run ahaantii waxa weeyaan maaragtay xafiiskani cusub ee maaragtay aan ka furnay dalka Maraykanka ee USN Ay iisoo maaragtay shaqadan USN ay soo magacaabday waxa weeyaan inaan maaragtay dadka reer Jabuuti, hadday yihiin mucaarad iyo muxaafadba, aan u qabano. Waxaan ognahay intan dambe safaaradda Jabuuti ee maaragtay ku taalla dalka Maraykanka ee Washington inay shaqadeedii aad u gabtay, inayna maaragtay dhibaatooyinka dadka reer Jabuuti haysta ayna maaragtay waxba u qaban. Marka dadka reer Jabuuti inaan maaragtay aan wax u qabanaan rabnaa, sidii maaragtay dadka ummadda reer Jabuuti aan u caawin lahayn ee dhibaataysan, ee xabsiyada ku jirta, ee maaragtay soo qaxaya, ee intan dambe aad wadankan Maraykanka u soo galaya, iyo kuwii maaragtay inaan sidii loo caawin lahaaba inaan caawino ayaa maaragtay aan aad aan qaban doonaa. Iyo dalkan Maraykanka aan joognana waxa moogta waa dal maaragtay aad u furfuran, waa inaan Congressnada Maraykanka iyo senatarada Maraykanka aan u tegno oon u sheegno dhibaatooyinka Jabuuti ka jira iyo maaragtay sidii aan u wada shaqayn lahayn dalka maaragtay Maraykanka, ee maaragtay ayna u arkin maaragtay dee mucaaradka Jabuuti ma beritoola hadduu yimaado xukunka sidii xidhiir fiican oo wanaagsan uga dhexayn lahaa.
Wagaag, aad iyo aad baad umahadsantahay Aadan Cismaan Xaashi. Kaasina waxau ahaa, daawadayaal, guddoomiyaha mucaaradka Jabuuti ee wadankan Maraykanka, Aadan Cismaan Xaashi, oo maanta marti noogu ahaa stuudiyaheena Kalsan TV. Tan iyo kulankeena dambe waraysiisa kaasoo kale ama barnaamij kan oo kale intaynu dib ugu kulmi doono, waa Cali Xidhaadho dhammaantiin baa idinkaga tegay sidaa iyo nabad gelyo. Aad iyo aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan, adigaa mudan, waa mahadsantay.